Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, akhyaarta halkan isugu timi, ragga iyo haweenkaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo maanta aynu isugu nimi shirkii kan ka horreeyey oo mawaadiic doora aynu ka wada hadalnay, haddana maanta waxaa halkan hadalka inagu soo celiyey, maadaama aanu halkan nimi, dadkuna had iyo jeer aynu meel kale fogna joogo, inaynu si ballaadhanoo qoto dheer usii dhaadhaadno, inaynu ka wada hadalno arrimaha, maxaanku dhahdaay, qarankeenna. Wasiiradii iga horreeyey siday idiin sheegeen, dalka Somaliland maanta waa nabadgelyo, wax dhibihii ma jiraan. Xaaladda abaartana intii wasiiradii hore ay ka sheegeen aada iyo aad bay u fiican tahay, maxaanku qoona laga shaqaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno doona golaha wasiirada iyo hay-adaha qaranka ee madax banaanina ay ku jiraan. Waxaa weheliye guddiisa ka kooban baayac mushtariga dalka iyo culimada dalka oo iyaguna guddigaa kala shaqaynaya arrinta, maxaanku dhahdayey, abaaraha. Ilaa iyo hadda guddidan anigu ka mid ahay, waxaynu maraynaa dowladda Somaliland hay-ado yaryar oo kooban oo kaalmo yar oo aan badnayn fidiya oo biyodhaanka ah mooyaane, dowladda Somaliland ilaa iyo hadda waxay maraysaa 4 milyan oo dollar oo intooda badan 90% biyodhaanka lagu isticmaalay, ceelasha dibahabeyntooda, ceelal cusub oo ilaa iyo tobaneeyahoo la qoday ayay iminka isticmaashay, iyo xoogaa loogu sameeyey, maxaanku dhahdayey, cunto loogu iibiyey gobollada ay abaartu ka tagtay. Waxaanaad loo ogeyn oo intan dhaanta abaar shicibkeenna Somaliland iyo degaamadeenna qura ku dhacday maaha. Dalka Soomaaliya gobollada dhexe oo laga soo bilaabo gobolka Dhuusamareeb, Galguduud, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, gobolkii Beri laysku odhan jiray, dhammaan intaasi waxa ay joogaan inta la yidhaahdo gobolka Badhan, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag iyo in ku dhow, maxaanku dhahdayey, Saraar meelo ka mida ayay intaasiba joogaan. Inta dadkeenna la siiya iyagana la siiya, bacdama abaari inoo keentay, ayaguna, maxaanku dhahday, dhibaatadaasi ay hayso, intaasaa la joogaa. Abaartu waxay kaloo inala haysaa dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, iyaguna ilaa iyo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodijeex, Hawd, gobolka Togdheer, gobolka Sool, in alaaliya intaasay iyaguna joogaan. Waynu fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu isku tashanaynaa. Taasina maantana in baan idinka dareysiinay, waana idin sugaysaana taasina. Inteeda kale waynu ka wada hadalnay. Dareemaha kolley jira, dareemada jirana had iyo jeer lagama maarmaan waxaa in laga wada hadlo, waana tii wasiirada qaarkood way sheegeen. Bal marka ugu horeysa waxaynu ogaanaa dadkeenna maanta caawa halkan fadhiya dee Somaliland dariska ah ee Somaliland ka wada yimi, nabadgelyada dalka Somaliland maanta taallaa waxay inaga badbaadisay dhibaatada iyo colaadda iyo kala qaybsanaanta dalkii Soomaaliya aynu isla ahaan jirnay maanta ka taagan. Maxaa inaga badbaadiyey? Soomaali baynu wada ahayn, dhaqan in badan baynu wada wadaagnaa, caqiide islaamna waynu wada wadaagnaa. Waxaa arrinkaa inaga badbaadiyey dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, dowlad xumadii ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday Somaliland bay intaanay imanin.
Toddobaatanada dabayaaqadeedii bay gobollada dhexe Soomaaliya ay ka dhacday, xasuuqaa ka dhacay, dagaalkaa ka dhacay, dhibtaa ka dhacday. Waxaynu kaga duwannahay oo aynu intaa, maxaanku idhaahda, kaga badbaadnay waxa la yidhaahdo wadahadalka. Dareen baa jira, cid baa wax tabanaysa, arrimaha dadka ka dhaxeeya. Dabadeedna mabaadiida aasaasiga ahee Somaliland ku dhaqata waxa weeye aynu wada hadalno, waa kow. Waa laba, aynu wada tashanno. Waa saddex, aynu waxa xalka loo baahan yahay wadajir u gaadhno. Intaasi waa inta Somaliland aynu ka dheernahay ee aynu kaga badbaadnay. Waxaynu ognahay, aragtiyaynu kala leenahay, afkaar baynu kala leenahay, xusbiyada dalka ku jiraynu ku kala jirnaa, siyaasadaynu ku kala qaybsannahay. Halkana iminka joogtaan, markay dalka Maraykan doorasha ka dhacayso, maryaha lala kala baxaa, dagaalkaa cirka mara. Dabadeedna maalinta doorashadu ay dhammaato ee madaxweyne soo baxo, halkudhegga qudhee la sameeya waxa weeye aynu ummadda Maraykan dib ha u midowdo. Arrimaha siyaasadda ah sida ugu faraha badan leh ee aynu ugu dhaqanaa waxa weeye, waa kii haddeerta wasiir Sacad halkan uu ka sheegay, dalalka Geeska Afrika ee dalalka ugu waaweyn ah ee dowladaha ugu badan ee adduunyada ay aada iyo aadka gacanta u siiyaan, ee Etoobiya ka mid ah, Kenya ka mid ah, oo meelaha dowladaha adduunka reer galbeedka ay xoogga saaraan, maxaa maanta ka taagan? Dabadeedna waxaa ka taagan in dagaal ka jiro, in doorashooyinkii dhibaato ka socday. Innaka markaa waxaa laynoo qiray maantana waa nakii sheegnay in ay innaka sistamkeenna siyaasadeed, sistamkeenna doorasho, sistamkeenna nabadgelyo uu giddigood ka wada wanaagsan yahay dowladaha Geeska Africa. Maxaa maanta inala gudboonaynu doonaynaa? Waxaynala gudbooni waxa weeye, no matter differenceka aynu leenahay inta uu leegyahay, waa siyaasi, aniguna xusbi hebel baan ahay, anna xusbi hebel baan ahay, taasi maha min qiyaaska la doonayo in qarannimada lagu qiimeeyo. Min qiyaaska jiritaanka qarannimadeenna waxaa lagu qiimeynayaa midnimadeenna. Adduunyadana taasaa qaran weliba uu ku midoobaa oo midnimadiisa iyo hawshiisa iyo qarannimadiisa lagu qiyaasaa. Maalinba cid baa talada haynaysa, dabadeedna waxaa la rabaa in aynu markaa taladeennana aynu wada lahaano, tartankeenna taladeedana dee aynu axsaabta u lahaano. Arrinka labaad waxa weeye oo aynu arrinkaa ku soo galnay waa nabadgelyada. Waa sidii ay u hadlayeen maanta, waa tii la sheegay, Doctor Cusmaan waa kii sheegayey miisaaniyadda tirada yar ee leeg ee Somaliland aynu leenahay, 37% baa waxay gashaa amnigay gashaa. Adduunyada dal intaa in leeg ay garxeedu gashaa ma jirto, tiradaa yarna waynu leenahay. Maxaynu kaga duwannahay kale? Dowladahaynu jaarka nahay bari miisaaniyaddooda waa la kabaa, Kenya la kabaa, Etoobiya la kabaa, Jabuuti baa la kabaa, dowladda Somaliland lama kabo. Waxa laga caawiya waxa laaliya waxa mashaariicda horumarka ah, waxaa laga caawiyaa arrimaha nabadgelyada oo dhan. Innaka arrimaheena nabadgelyada baysteyn caanteyn gamba laguma daro, innaka isu bixina. Ciidankeenna mushaharkiisa iyo shaqaalahiisa inakaa leh, qalabkiisa inakaa leh, taladiisa inakaa leh. Hadda si loo sii xoojiyo, waxaa jirta de burbur fara badan baa dhacay. Maanta dowladdu waxay ku guulaysatay in dib loo abuuro oo dib loo sameeyo akademiyaashii biliiska iyo militariga ee lagu tababari jiray layli saraakiisha cadet officerska.
Hadda madaxweynuhu wuxuu darajadii soo siiyey in ku dhow 1000 biliis iyo military isugu jira. Tirada ugu horeysa ee ugu soo horreysay imtixaankii laga qaaday waa hablo. Hablo tababarkii ragga la galay ka badiyey, kii tacliinta ka badiyey, giddigoodna saraakiil noqonaya, wada xidiga qaadanaya. Arrintaa nabadgelyaduna waa halkaa. Arrinka cusube hadda iminka jira waxa weeye axsaabta siyaasiga ah, ururada siyaasiga ah, doodaha ka jira, aragtida ka jirta iyo arrimaha ka jira. Xeerarka dalka ku inta lagu maamulayo waxaa ka mid ah xeer la yidhaahdo xeer number 14. Maantana anigu waan idiin sheegay, xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah siday u furmayaan, sida ay u soo promote garoobayaan ama ay u soo baxayaan xusbiyada qaranku. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10kii sannadoodba mar la furo axsaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuunaanu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeennii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowito dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhowito dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay, dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002-dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummadeennu aad bay u gashay, aada iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana Xamar baynu noqonaynaa.
Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno. Arrinta aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, halkan aad joogtaan reer Somaliland baa tihiin, Somaliland baa ka timaadeen, dabcan gobollo kala jaada ayaa ka timaadeen, laakiin qaran qura ka timaadeen. Anna waxaan soo jeedinaynaa, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, waxaanu ku talinaynaa curfiga nidaamyada dowladeed bini aadmiguba ay ku wada dhaqmaan in qarannimada ay ilaashataan. Kala qaybsanaanta bulsha kuma dhisanto. Bulshadu markay wadar noqoto ee qof ka tagto ee laba iyo saddex iyo wixii ka badan ay noqoto, habnololeedkeeda waxa ay intaasoo milyan oo sannadood waayo aragnimo lagu hayaa in ay ku noolaadaan nidaam wada jir. Taasaanu idinkula talinaynaa, taasaa horumar u noqonaysa dadnimadeenna, horumarkeenna iyo maxaanku dhahday wadajirkeenna. Arrimihii kale laga hadlayey, xusbiyadii da waa la soo saaray, waa dhab arrintiisi ka hadlayso way jirtaayoo had iyo jeer waxaa ka mida saami qaybsiga waxaa la yidhaahdo, waxaa ka mida maxaa inaga dhaxaynaya. Horta marka ugu horeysa waxaa la ogaadaa Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu dalka ugu nimi waxaa la yidhahdaa lix gobol iyo 23 degmo. Waxaa la yidhi ama cadaalad ha ku qaybsanaadaan ama yaanay ku qaybsanin, ama ha lagu kala gedisnaado ama yaan lagu kala gedisnaanin, waxa qura ee aynu ku mintidnaa haysanaa waa inay noqotaa lixda gobol iyo 23-ka degmo. Haddaynaan sidaa yeelin maynaan socon karneen maanta. Laakiin waxaynu u baahan nahay in la ogaado wax dowladda wax dadka ka dhexeeyaynu wada qaybsanaynaana way jirtaa. Waxaan maxaanku dhahdaye qof waliba uu isu hayaana wuu jiraa. Maxaa ka mida qof waliba wax isu hayo? Golayaasha sharci dejineed ee qaranku uu leeyahay. Cidina cid kama caawin kartee, waa codkaaga waxaad ku soo hesho. Maantana waxaa la doonayaa, Shukrina waa tii sheegtay ee tidhi, maxaanku idhaahdaye, haddaanu haweenkii nahay ururka iyagaanu furanaynaa. Kaa markii horena ururka waanu ugu taag weynay oo waa kuwii istooran waayey. Sheekada kale ee hadalhaynteedu ay aada iyo aadka u badan tahayna waxa weeye, war bahashu beeshan bartanka ku jirta ayay u raran tahay ee dadka inta kale saamigeedu uu maqan yahay. Marka waxaynu leenahay si uu saamigaas u yimaado, beelaha darafyaduna waa inay xisaabtoodii siyaasiga ha yimaadaan oo madaxweynayaashii soo sharaxaan oo hawshaasi ay yimaadaan, oo dabadeedna inta kalena iyada dee markaasoo maaha markaa in balanisku uu yimaado oo cid waliba damac yeelato oo cidina aanay cid ku hadlaynin, soo maaha Somaliland. Waxaan kaga baxayaa waxaynu u baahan nahay maanta arrinta abaartaa laga hadlayaa, maalin joogta, subax joogta warbixinteedu u soo baxdaa. Waxaa laga warhayaa subax walba, gobol walba arrinta dhibaatadiisu halkay taagan tahay. Waxaynu doonaynaa markaa qoladiina qurba joogga ah, hadalkiina iyo taataabashadiinna iyo maxaanku dhahday shuqulladiinaasi ma yara. Intaasi qaranka waxba u tari mayso. Dowladda in la mucaarido iyo in muxaafid loo noqdana laba walba bulshaday ku xidhan tahay. Laakiin waxa qura ee reer Somaliland inaga dhexeeya waxa weeye qaran Somaliland oo taabo gala oo muddo kara oo carruurtiina halkan joogta iskuulle ay geli kartaa, dalkana ay joogaan, inaynu wada dhisno. Kaana hal shay baynu ku wada dhisaynaa. Waxaynu ku wada dhisi karaynaana waxa weeye waa midnimo qaran oo ummadeed oo reer Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.